Marka waxyaabaha maanta aan halkaas janaasadaas aan kala kulmay waxay ahayd isbitaalkan usoo cararay. Ilaahay mahadiisa, gabadhi waa la dhaqay, finijeera la geliyey. Marka waxa igu kalifay inaan ooyo, macnaheeda ma aha oohinta mid aan qiyaali ula imaada ma aha.
Tacaala qalbigeeda Allah u qaboojiyo, qalbigeeda Allah u qaboojiyo. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu.
Alxamdulilah, xali in badan ma aanan seexanin. Subaxdii markuu waaga bariyey, waxaan go'aansaday inaan janaasadeeda aan ka qayb galo. Ayaa qof ka mid ah ehelka gabadha ayaa gacanta iisoo taagay, buu igu yidhi, "Janaasadan inaad bixisaan kaa rabnaa." Markaasaa ku dhaha, "Walaalow, janaasadan dad kalaa joogo." Marka wuxuu yidhi, "Ilaa ilaa inaad bixisaan lagaa rabaa."
Noogu bilaabo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Xuseen Mawlid Xuseen. Awalan halkan waxaa uga tacsiyeynayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, Allah u naxariisto walaashin Farxiyo. Sayigeedana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga Allah u qaboojiyo asaga iyo gabadha yar uu dhalay. Marka waxyaabaha maanta aan halkaas janaasadaas aan kala kulmay waxay ahayd qalqiga meesha iskugu imaaday oo cid soo qasabtay aan lahayn, oo qof walbo Ilaahay dartiisa oo meeshaas u imaaday. Allah u naxariisto. Dhimashadeeda aniga shalay 7 saac ayaan maqlay. Shalay markaas saas u maqlay, isbitaalkan usoo cararay. Ilaahay mahadiisa, gabadhi waa la dhaqay, finijeera la geliyey. Waan iskaga soo laabtay anoo ka murugeysan xaaladda gabadhaas dhimashadeeda oo ay kedis ay noqotay. Alxamdulilah, xali in badan ma aanan seexanin. Subaxdii markuu waaga bariyey, waxaan go'aansaday inaan janaasadeeda aan ka qayb galo.
Waxuga soo tukatid.
Aan kusoo tugto. Laakiin xaaladda meesha ka dhacday isma dhehaynin gabadhaas janaasadeeda ayaa imaamka noqonaysaa. Ilaahay fadligiisa, dalika fadlullah yuutii man yashaa. Anoo safka shanaad iskaga jiro oo toosinayo dadka janaasada inay ku tugtaan, aan leeyahay ma la rakuucaayo mana la sujuudaayo, hal isku dhowaado, ayaa qof ka mid ah ehelka gabadha ayaa gacanta iisoo taagay, buu igu yidhi, "Janaasadan inaad bixisaan kaa rabnaa." Markaasaa ku dhaha, "Walaalow, janaasadan dad kalaa joogo." Marka wuxuu yidhi, "Ilaa ilaa inaad bixisaan lagaa rabaa." Marka alxamdulilah, de wax Ilaahay subxaana wa tacaala qadare ayaa meeshaas ka dhacay. Waxaana leeyahay wixii aan saxay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa bay ka ahaadeen, wixii aan khaldayna naf iyo shaydaan ay ka ahaadeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas waxaan leeyahay Allaha u naxariisto. Waxa aan ka arkay waxaan aan caadi ahayn. Waxay ahayd qof iska afgaaban, dadka dhan ay jecel yihiin.
Maxaa ku aragtay meeshii aad kula tukanaysay oo janaasada dadka joogay maantay sidee ahaayeen?
Niyow, dadka waxay ahaayeen dad iska ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho degmo aan laga imaanay hawa yaraatee ma laha. Hadday madax tahay, hadday saraakiil tahay, hadday dhalinyarada baraha bulshada ay tahay, haddii ay tahay odayaal Soomaaliyeed, culimmada, dhammaan meel aan laga imaanin gabadhaas geerideeda. Waxyaabaha igu cajab noqotay waxay ahayd isbitaalkii meel la kala istaagaa la waayay. Isbitaal Madiina qof kastaa yaqaano, meel la kala istaaga ayaa la waayey. Janaasadeedii markii aan soo qaadnay, markii dambe haddana aan kaxda loo soo qaaday, intii isbitaalka joogta mae in kale haddana kusii sugaysay, maxaa la yihahdaa, meesha qabrigo.
Qabriga.
Ilaahay fadligiis haddana janaase kale ayaa meesha lagula tugtay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala janaasooyinkaas iyo ducadaas iyo intii ka qayb qaadataba Ilahay waxaan uga barinaa gabadhaas Allah u aqbalo. Inta fariimaha soo qortay oo wanaagga oo ducada ay tahayna, maanta Farxiya Allah u naxariisto waxay u baahan tahay waa duco. Ilaahay idinkiis, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa kuwa la jecel yahay kitaabkeeda gacanta minta inuu Ilaahay ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu addoommadiisa uu jeclaado, wuxuu u sheegaa Malakul Jibriil calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada malaa'igta samada joogta, "Malakul Jibriilow, addoonkaasaan jeclaaday, malaa'igteeda u sheeg." Malaa'igta marka loo sheegay inay ayagana inay jeclaadaan, liannahu Ilaah baa jeclaaday subxaana wa tacaala, Malakul Jibriilna wuu jeclaanayaa, malaa'igta kale Ilaahay subxaana wa tacaalana oo macsuumiinta ayagana way jeclaanayaan.
Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadka oo dunida korkeeda saaran buu dadkaas Ilaahay qalbigooda wuxuu u gelinayaa inay jeclaadaan. Marka gabadhaas Allaha u naxariisto. Aniga aqoon badan uma lehen, laakiin Ilaahay waxa i waafajiyey inaan jeclaado si qof walaalkey oo kale ah.
Farxiyo Ilaahay u naxariisto.
Waxay igu noqotay geeri walaalkey hadda ka hor, Allaha u naxariisto, oo naga dhintay oo la dilay. Marka saan aago murugooda camal ayay lamid tahay. Waxaa murugta iisii dheereed gabadha yar ee dhashay Hodan, Allah Ilaahay subxaana wa tacaala.
Hodan. Adoo aad u ooynayaan aragnay oo Hodan dhahayo Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, qalbiga ha u qaboojiyo. Maanta Farxiyo meydka ma tukanaysani, ilintaada saa'id ay ahayd.
Waxaa keenay aniga aabbaan ahay, owlaadaan haystaa, nin wax dhale wax ma moogano. Wiilashii iyo gabdhahane, maxaa yeelay gabdhaha waxay jecel yihiin hooyadii aabbahaba. Marka alxamdulilah, aniga gabadheeda camal aan ka soo qaaday. Maanta gabdhahayga way i jecel yihiin, saacad ma i waayi karaan. Marka waa dareemi kartaa hooyo gabadheeda korsanaysay, dhaqaalaysanaysay, tarbiyeynaysay, korinaysay, jecleed, dhexda ugu jirtay.
Oo hees.
Markay hooyadii meesha ay ka baxdo, waa dareemi kartaa gabadhaas sar xaaladda ay ku sugan tahay. Marka waxa igu kalifay inaan ooyo, macnaheeda ma aha oohinta mid aan qiyaali ula imaada ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qalbi jilacii abuuray. Marka waa iska damqaday. Marka gabadhaas riiska xaaladeeda iyo aabbaheed Dayax, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda Allah u qaboojiyo. Marka iyo emotionalka meeshaas la joogay oo warbaahintii iyo bulshadii iyo waxaa ka sheekey kara qofkii maanta janaasada isbitaal Madiine imaaday iyo qofkii qabriga aaday ayaa ka sheekey kara xaaladda maanta aaska Allah u naxariisto walaashin Farxiya waxa ka dhaca meeshaas.
Meeshaas. Sax.
Waa kaasa.
Wax khayr badanaa ka dhaca maanta.
Ha, Allah u naxariisto gabadhaas. Maxaana leeyahay kiiskeeda iyo warbaahinta waxaan leeyahay inay meeshan kusoo afjaraan. Saacaddan hadda wixii ka dambeeyana waxaan waajib nagu mise mudan gabadhaas inaan u duceyno, xaqa ay nagu leedahay inaan u duceyno.
Sax waa, sax waa.
Intana waxaan fariin aaga diraa ummadda dhalinyarada Soomaaliyeed, sida dadka baraha bulshada ku jira iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Awalan inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsadaan, aakhiradooda u cabsadaan, Allihii abuurtay inay ka cabsadaan.
Sax. Sax.
Xisaab baa naga dambeyso. Caafimaadkan iyo lixaadkan iyo noloshan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey inay Ilaahay ku caabudaan oo Ilaahay ay kaga cabsadaan.
Sax.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinni insi wax kaloo ma abuura inay aniga caabudaan. Marka Allah naga dhigo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala caabudo. Khaasatan haddana waxaan leeyahay dhalinyarada social media isticmaasho, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Caafimaad baan haysataan, waqtigu Ilaahay idin siiyey waqtigiina ka faa'iidaysto.
Ka faa'iidaysta waqtigeena.
Oo kii taarku salaad ahay oo salaada culays ku haysay, salaada ha bilaabo. Kii soon lagu lahay, soonka ha bilaabo. Marka inta fariin dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshada muslimiinta ah waxaan leeyahay Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay xaggiisaan u socnaa. Walaasheena Allaha u naxariisto, qabrigeeda Allaha u waasiciyo, kitaabkeeda gacanta midig Allaha ka siiyo.
Aamiin.
Siraadka waa mooday, Ilaahay subxaana wa tacaala su-aasha iyo sakaraadkaba Allaha mootiyo.
Aamiin.
Liannahu maxaa yeelay bini-aadanka sidiisaba, walaalayaal, haddii ay tahay dadka waxaa leeyahay adduunka waqti ayaa kala geeyo, aakhirna camal ayaa kala geeyo. Dadka adduunyada isla joogo oo isjecel, sida hadda walaasheen Allah u naxariistay iyo Farxiyo iyo Dayax, waxay ahaayeen dad isjecel, isku kalsoon, wax walba iskugu dulqaato. Maanta waqtigaa kala geeyey, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka barinaa beri inuu Ilaahay subxaana wa tacaala camal isku keeno. Way kala hormareen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa dhintay, Umma Caaisha ka dambeysay, ayadana way dhimatay, Allah u naxari marka, radia Allahu canhu, Allah karaal noqdo.
Allahumma salli Allah ka raali noqdo.
Marka waxaan leeyahay adduunya sideedaba waxaa waaye iga hormar aan kaan dambeey. Waa marka meel nala soo joogo Ilaah baa og. Marka nafteena iyo tiina waxaan kula dardaarmayaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsano, Ilaahay amarkiisa aan qaadano, kuna qaadano dariiqa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisa inaan qaadano.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay: wamaa aataakum rasuuli faquduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam idinla imaada qaata, Wuxuu idinka reebana ka hartamo. Marka insha Allahu tacaala fariinteeda intaasa kusoo kooba wixii maanta ka dhacay janaasadaas iyo duugtaas iyo salaadaas. Marka insha Allahu tacaala wixii aan qaldayna naf iyo shaydaani ahaatay, wixii aan asiibana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku maasan. Jazaakum Allahu khayr insha Allah.